الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalahayga Soomaaliyeed ee dalkan Ireland ku nool, meel kastood joogtaan, fadlan gurigaaga joog, waayo maxaa yeelay cudurka coronavirus aad buu u faafaya, si fududna waa lagu kala qaadaya. Dariiqada ugu wanaagsan ama sida ugu fiican ee qofku uu kaga badbaadi karo waxa weeyaan inuu gurigiisa joogo. Fadlan gurigaaga joog, wixii daruuro ah eed u baahan tahay mooyaane, adigoo asbaabta qaadanaya oo macnihii dadaalaya oo ka fogaanaya waxyaalaha keeni kara cudurkaasoo dhan. Haddii aad gurigaaga ka baxdo, inta badan gurigaaga fadhi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu qadaray qofna ma seegi karo. Rabbi subxaana wa tacala sidii uu qadaray bay u dhacaysaa, laakiin innaga waxaa layna faray inaanu qaadano foojignaanteena oo qofku foojignaado oo uu taxadiro. Taxadirkaasi ku dadaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala na bari, Rabbi subxaanahu wa tacaala u noqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu u noqono, Rabbi subxaanahu wa tacaala aynu u dhowaano. Rabbi subxaanahu wa tacaala oo keliya unbana inaga kor qaadi kara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga kor qaado, Rabbi subxaanahu wa tacaala haynaga koriyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan baryaynaa inuu cudur oo dhan Rabbi subxaana wa tacaala inaga nabadgeliyo oo uu nagu ammaansado guryaheenna Rabbi subxaana wa tacaala iyo waddankan aynu joogno iyo dhammaan carruurteennaba. Wasali allahuma wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.